Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ina salaamayaa awal mara. Waxaan maleynayaa dadku barnaamijka xagga dambe gadaal bay ka daawan doonaan. Saan inigu soo qoray walaalayaal, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay awoodda le noo ogolaado. Awal mara waxaan u mahad celinaynaa Ilaaha weyn, ma fahantay, ee adduunkan iska leh, ee caafimaad nagu soo kiciyey, wax la cabo iyo wax la cunana na siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaa walaalayaal markaan ka tagno, waxaan xasuusanaynaa dadkii walaalaheen ahaa ee jeelka Jabuuti dulmiga iyo qabyaaladda iyo kala sarraynta iyo baadilka iyo haadaa loogu haysto, ma fahantay, gar iyo maga la'aan. Maxaa la yaala waxay sameeyeen dadkii dadka laayay ee hantida ummadda boobayna ay maxaanku idhaahdaay ay ku socdaan V8-kii u dambeeyey ama baabuurtii u dambeeyey ay ku socdaan walaalayaal. Inta haddaan ka tagno walaalayaal, waxaan xasuusanaynaa dadkeennii reer Jabuuti ee jiirhkeennii ahaa ee muddada 50-ka sannadood ah noloshii naartan looga dhigay, ma fahantay, ay hooyadii isku go'ayso, dhalinyaradii ay wada gaboobeen, ma fahantay, nacdadee dhibta Jabuuti taale inaga wa dadkeennaaba had iyo jeer la dareen baan nahay walaalayaal. Walaalayaal, laba qodob baan rabaa inaan igala hadlo. Video baa jira WhatsAppkaygii amba Messengerkaygii adu meel walba lee buuxiyey. Waa video maamadan Rooda Cabdiraxmaan Candhoole oo hadlayso. Dadku nin walba sibuu u qaatay, laakiin ani teedeeda qaata nima odhanayo ee aniga siday ila tahay baan rabaa maamadan Rooda Cabdiraxmaan Candhoole inaan uga hadlo amba uga farceliyo. Awal mara intaanan Rooda ka hadal iyo cajaladeedii, Cabdiraxmaan Candhoole kumuu ahaa? Nin dhalinyaraa oo reer Jabuutiya, Jabuuti ku dhashay, kaarteedee ku dhashay, ma fahantay, diidhiyey, halgamay, ma fahantay, waddankiisii iyo ciiddiisii u dhintay buu ahaa. Runta haddaan ka wada hadalno, Cabdiraxmaan Candhoole ma soo halgamay? Nacamtu billah, waa soo halgamay. Cabdiraxmaan Candhoole maanta ma ka mudan yahay dad badan oo maanta Jabuuti dhex jooga oo nasab iyo maamuus intaba ku haysta? Ma ka mudan yahay? War waa ka mudan yahay. Runta Ilahay haddaan isku sheegnada walaalayaal, Cabdiraxmaan Candhoole reer Jabuuti uu dhintay, sirkoskoosku doonaa ku dhinto, waan ognahay, gaalkii baa dilay amba fataalintiisii la shaqaynaysa baa dilay. Cabdiraxmaan Candhoole reer Jabuuti naftiisa ma u hibeeyey? Waa u hibeeyey, nacamtu bilaahi, waa soo halgamay. Haddaba videogan islaanta haddaan in yar soo gunaanado, aniga raygayga ahaan, war islaanta reer Jabuutiyow amba Ciisow, Ciise horta waan waalanay, koonfiis baa inagu dhacay, qofkii walbo hallaba Ciise ujeedaa baan leenahay. Waan ognahay Ciise maanta ummaddu way iska ogyihiin, Ciisena waxba haysan. War islaantan maamada Rooda Cabdiraxmaan Candhoole, Ilaahay khayr a siiyey, innaga naguma socoto. War reer Jabuuti kuma socoto, war Ciise kuma socoto, war labadan jufo ee Jabuuti haysta islaantii odagay ku socotaa. Innaga shaqo naguma leh, innagu waxbaan haysanaa? Waxba ma haysano. Laakiin waxa weeyaan Ciisow, inagu haddaan xaqeennii doodoonan weyno, ma fahantay, geesiyadeennii calankan usoo halgamay, inagu haddaan xaqeennii raadin weyno, war dadkan xaqoogii bay raadinayaan, aabbaheed bay raadinaysaa gabadhani. Xaq bayna u leedahay inay raadsato aabbaheed, ma fahantay, xaq bay u leedahay aabbaheed in grandiose la dhigo, la weyneeyo. War waa adiga arkaya, ma fahantay, Idris Cumar Geele ayaa dhul lagu magacaabaya. Muxuu Jabuuti usoo qabtay? Waxba. Maxamuud Xayd baa lagu leeyahay dhul lagu magacaabaya. Muxuu ahaa Maxamuud Xayd? Yaa garanayna? Oday ciilan, ma fahanteen, oo originkiisii ciduu yahay, ma fahanteen, crise identitaire haysta buu ahaa. Ilaahay baa nagu dhaariyay kii kale boorka ina Geela matal ee maraakiibta lagu qorayo, waxaa mudnaa oo mudaanta lahaa ina Candhoole in lagu qoro. Horta Ilaahay haddaan sheegno, reer Jabuuti uu soo halgamay oo Ciise uu soo halgameeyey, ma fahanteen, oo Ciisaha Jabuuti ayuu usoo halgamay. Kolkaa maamadani maanta nafis bay ka dhiganaysaa Hargeysa maanta ina ay tahay inuu Qarxajiskii amba ciidagalihii wixii laysku oranayay inay xukunkii haystaan. Laakiin maamadani mid bay ilowsan tahay. Waxa weeyaan maamadani mid bay ilowsan tahay, waxay ilowsan tahay Cabdiraxmaan Ciro Habar Awal inuu ka baqayo. U fiirsada dekadii Berberaad in Habar Awar ka qaaday, nin kaloo Habar Awar u geeyey. Habar Awar lacagtiina way haysataa oo kuwan Jabuuti nagu kadeeday, meel walba Soomaaliya kaa kadeeday, Soomaaliya waxa kala gooy waa iyaka. Kolkaa maamadani xabaddaa yar bay yar, ma fahanteen, ee balaawi in yar, laakiin maamadani way iska quma tahay inay cadaalad doonto, inay xaqii aabaheed inay raadiso, ma fahanteen.
C'est normal. Midda kale, maamadan haddaan wax ka idhahdana, Cabdiraxmaan Candhoole dadkii ka waaweynaayay halgamayaasha iyo kuwii kar yaraaba oo maanta la maamusayo oo la xusayo oo la weyneynayo oo la qadarinayo, miyaad arkaysid maama? Ma jirto maama. Waxa weyn weli manu xoroobin gaalkii Faransiiska ah dhinaca Candhoole iyo odayadii kale soo halgamay. Qalad bay ahayd waxay ula soo halgameen baan lagu taagannahay jarnaasooyadii dambe, leanna Faransiis baa noo dhaamay. Sheeko yar baa iniga sheekaynayo cadaalada. Waa sheeko dhacday oo dhacdo dhacday, waa awowgii weyaan. Inaad garanaysid inay kalma weyaan, dadka reer Jabuuti asalkaa way garanayaan. Badaradii Dhaardheere ku taalay awowgii baa lahaa, Ilaahay naxariis janna asiiye, Ismaaciil Karey Cabsiye, Ilaahay naxariis janna asiiye. Dadka mucaaridkii waxaabaa ku shiri jiray meesha. Faransiiskii ciidamadiisi baa meeshii qabsaday, gebigeygii waa la qabsaday, dadkiina waa laga dareeriyey. 9 bilood buu Faransiisku haystay meesha. Awowgey muxuu sameeyey? Oday buu ka haystay. Haddaba awowgey Faransiisku ma hadli jirin, Ilaahay naxariis jannaa siiye, xalaal maalo daacadu ahaa. Warkaalee gaalkii ninka waddanka haystay ii geeya buuri. Ninkii komisaarkii waxbaa loo geeyey. Awowgey waa iska baanay. Wuxuu yidhi: war 9 bilood baad badaradeeda haysatay, haye, sagaalkaa bilood karaa laygu jiri lahaa, lacagta kiradaan ka qaadan lahaa intaa bixid kiradeedii sii wataagay. Awowgey iska socaa la yidhi. Haddaba wixii baa laga qorqoray, iska soco baa la yidhi. Loo yeedho kaale baa la yidhi. Warqadda saxeexun baa la yidhi. Hee, waa kan kiradaad meesha taqan. War berigii Faransiiskan cadaalad haysanay oo waa kan awowgii cadaalad loo helay. War jeelkay maanta ku jiraan reer Jabuuti iyo kooqi kalaameynaya ambadooniya bishaarkoogiina sii layidhi oo la yidhi: sideed ula hadashaa ninka wihiibe in adeerka iyo ciidamada cirka haysta? Bal cadaaladdan gaalku shalay inoo samaynayay waa awowgey baan ku yidhi, waxbana qorin, waxbana akhrin, Ilaahay naxariis janna asiiya iyo cadaaladiisa helay oo Faransiiska ka yidhi: war 9 bilood baad haysta badaradeeda, dad baa ii geliyay, kiradaaban ciyaalka iga bishada, umadka reero badan baan leeyahay, waxaygii siiya. Wixiisii oo jeega xaggaa lagu soo siiyey. War cadaaladaabaad naga kaxayseen ina Candhooliyo inta ina midba waxan baad noo dhiibteen, waxaan naxayn baad noo dhiibteen, ee waxan baa naxayn baa meel ay ka imaadeen la garanayn baad noo dhiibteen. Horta cadaalad baan haysanay ba beriga, oo wax la cunaa haysanay, oo kooraan baan haysanay, oo biyaan haysanay, oo faaraxaad iyo disbonsaradii reer Jabuuti iska dawan jireen. Waxaana helay weyniga arkaya maanta reer Jabuutiyo dan aad dalkeennii dadkeennii shaqa ku lahayn baa calankeennii wada wata, calankii loo soo wada halgamay. Ma fahamta? Baashu way xumaantay, mana jirto la nostalgie, laakiin dib bay Ilaahay baa yidhi wax walba xaggoogii bay iskugu yimaadaan. Reer Jabuuti dib bay waxoogii iyo sharaftooda iyo maamuustoodii u heli lahaayeen. Laakiin maamadaa laga leexdo. Maamadani farriimay diranaysaa, hawlo kaley diranaysaa, halkaygii bay doonaysaa maamadani. Ciisow, inigu haddaad haqiini u kicilaadayni oy weli niga dhaadhacsan tahay maanta Jabuuti Ciisa aloo Ciisa haysta, iniga taasi nin taalla. Laakiin maamadani halkaygii bay doonaysaa. Aabbaheedo iyadoo yar oo waan u baahnaa bay tidhi, yaan aabbahay waayey bay tidhi. Runtaan isku sheegno, xaqaygii bay islaanta reer maamada Rooda Cabdiraxmaan Candhoole ay raadinaysaa. Waa iniga ina yidhi dad aan dalkeennii dadkeenna shaqa ku lahayn yaa magacadii lagu qorayaa. Laakiin waxaa xasuusinayaa eedo Rooda Candhoole, waxaa xasuusinayaa kii maabaha keliyaata laga tegay may kii weynaa, kii yaraa, kii dhexe, kii dhagaxa tuuri, intaba waa laga tegay. Taliskani 77-kii markay talisku dhashay, wax alyaal wixii soo halgamay oo dhan baa la baabiyey oo la tirtiray. Ina Candhoolo keliyaata maa wax la baabiyey, dhammaan halgamayaashii oo dhan, rag iyo dumar, sans exception, inta waa la wada baabiyey, qiyaamahoogaana la wada qaaday. Qarshiile isagoo aamusan buu dhintay oo la bahdilayo ayuu dhintay Qarshiile. Nimco Jaamacdii heesaysay waa taa maanta, ma fahamtay? Hablihii yaraa kale heesay ma jiraan, iska badaa dadkii waaweynaa, halgamayaashii waaweynaa iska daa, waxaan oo dhan iska daa. Dumarkii heesayay fanaaniintii baa la dhaafi waayey. Adu ina Candhoolaad noo sheegaysaa oo taariikh lahaa oo reer Jabuuti u hiiliyo usoo halgamay. Waxani gaalkii baa ka dambeeyey aad naga kaxayseen ee garnaandiinta iyo buskudkina siinayay ee aad ku kacdeen. Maad gaalkaa noo deyseen? Gaalkaa maad noo deyseen? 50 sano kadib maanta waxaa la leeyahay abaar baa ummadda haysta, waxay cabbaan ma haysano yaa la leeyahay. Maxaad gaalkii nooga kaxaysan? Haddaba gaalkii waa naga aarsaday, dadkan buu nagaga tegey, innaga noo dub eeg shaqana aynagu lahayn ee isagu uu barbaarsaday. Siday inoo galeen iyo siday inoo qabqabeen iyo siday inoo bahdileen weyniga og.
Kolkaa war maamadani waa iska quman tahay, xaqii aabaheed bay doonaysaa. Inkastoona anuu odhan lahaa maanta waxaa ka fiicneed inay Cabdiraxmaan Ciro maanta Qarxajiskii awoodii helay inay taado farinigaa ma Somaliland maanta waa dowlad horta Ilaah haddii laysku sheego dowlad sharaf leh oo aan siisooyadooda u dhisan, wax walba u dhisan yahay, bas waxyaalo badan baa ka maqan oo qabyaaladu baa ka maqan. Waa inaga horreeyaan innaga oo Etoobiya waa ka horreeyaan oo doorashay qabsadaan, qabiiliya waxay doontaa ahaato, laakiin waa Geeska Africa way ka horreeyaan. Kenya baa ka horreysaan malaynaya, laakiin waxay ahayd in la wada doono dadkii soo wada halgamay xaqoogii oo dhan, kuwiina Candhoole ka weynaa, kuwiina Candhoole ka yaraa, kuwa ay isku mid haayeen ma jiraan. Dadkii xaqoogii waa la wada qaatay, waa la wada baabiyey. Eedo maanta waddankii waxaa ka taliya nin Tomi la yidhaahdo oo gaala oo reerku noo keeneen oo Ivory Coast ka yimiday, iyo nin Saadiq John la yidhahdo Moriana. Waxaan ku uriyey odaygii Faaraxaadeed garanaysid, tuurtii Faaraxaad magacii waa la bedelay, siitee Hodan baa laga dhigay. Hodanay ayaa ahayd, maxaad loo ahayd Hodanay? Hodanay xayeed ka timid ayaa ku yaqaana, maxaad ahayd Hodanay? Waxay igu maqlan la yidhi islaanta Khadar hooyadeeda weeyaan. Maxaa bal naga galay? Ilaahay baa inagu dhaariyey. Dhibaatadaabaa dhacday maamay, waadna ogtahayna. May fahmaysaa? Iyakiina may naga liibaanin, nagama liibaanin, nagama liibaanin. Maanta awooddii bay ka tegi kari laayiin, meela ku noolaadaan bay laayiin. Waa adiga arkaya faasajwaan ugu dambeeyey, waa adiga arkaya inay dhaqaaqi kari lahaayeen oo Ilaahay noo hiiliyey. Ilaahay waa noo hiiliyey reer Jabuuti haddaan nahay. Iyaku dad kale oo reer Jabuutiya samaysteen oo xitaa baraha bulshada uga cabaada ma naarag, ma fahantay? Reer Jabuuti kale samaysteen, laakiin reer Jabuuti haddaan nahay waa isnaqaanaa, intaan hayn waan garanaynaa, waa isnaqaanaa, ilaa heejidaha ku dar, meel walba ku dar, waa isnaqaanaa. Balbalaha bulshada wax ka socda eeg, dad aan dadkayna hayn oo reer Jabuuti hayn yaa cabaada maanta oo calankii lula maanta halkaasaa nala gaarsiy. Bal faasajwaankii u dambeeyey u fiirso Ismaaciil Cumar Geelle ilmaadeeradii buu salaamayey, kii cirka, kii badda, kii dhulka, kii sidana, kii booliiska, ilmaadeeradii buu salaamayey, halkaasaa nala gaarsiiyey. Horta taa maamada odaygaa soo halgamay uu dhalay Rooda Raxmaan Cadhoole, waxaan u malaynaya waa maamada torotay digan tahay, waa normaal, xaqii aabaheed bay raadinaysaa. Maanta waxa ka dhaadhacsan adoo naaqarxajisaa oo ciidagalaa ayaa Hargeysa maanta ka taliya dowladdii Somaliland. Se waa iska normaal islaantu, fahamtay? Waa rurteeda weeyaan. Shalay Muuse Bixi markuu joogay Somaliland intay tagto horyaal intay u tagto waraysi ka qaada may odhan lahayd may. Maanta se normaal, maanta waa iska normaal. War intaa maiga haysan. War ninkii Cilmi la odhanayay ee tuugaa ee substitut de procureurka lagu sheegayay, ma dowladi ma jirto. Dadka maka laga dhigayo substitut de procureur eega tuugan, ma fahanta? Hablihii yaraa magaalada dhameeyey ee maalintii ku fikiraya 300,000, 400,000 maxkamadda inuu ka sameeyo ee dadka masaysaasaysta tuugii Cilmi saa igu maqlay. Weliba waa ciidamada sutaraaga baa la yidhi, ninkuu la joogana weniga arkaya, ma fahantay? Cilmigu ninkii waxa igu maqla saako soo baxay Jabuuti markay ahayd reen buu yimid. Reenoo maxaad ahayd? Weliba gabadhaa islaantiis waa gabadh fiican baa la yidhi, ma fahantay? Oo reer Jabuutiya, ma fahantay? Iyada waa iska dulunsan tahay baa la yidhi, ma fahantay? Reen buu tegey. Haddaba reen muxuu ku joogaa? Reen wuxuu ku joogaa Soomaali buu ku joogaa. War dadkii reer Jabuutiya asalkii baa reen jooga. War tuugani dadkiinii buu dhibay. War maxkamadiibuu cunaha ummadda xaga ku hayaa Cilmiye. War cidi ma noolo. War Cilmigan maad immigrationka Faransiiska u sheegtaan inuu ninkani Soomaaliya ka soo jeedin, uu Jabuuti ka soo jeedo, ay islaantiisu waddanka keentay, inuu tuug yahay, uu xaaraam yahay, uu dalkii iyo dadkii dhibay. War maxaad ugu sheegi laadihin? War maxaa dadkiina uga heli laadihin? Dadka reen joogow, imise boqoloo qof baa reen ku joogtay, nacla nagu dhacday, nagu dhacdeen. Maad Cilmi qabataan? War maad dowladda Faransiiska u sheegtaan? War waa criminal ninkani, war waa dhagar qaban, war dalkii dadkii waa baabiyey, war waxa gabood ku jiro isagaa gabood geeyey. Ma fahmaysin maadaryaal? War weyniga arkaya Kabtan Ayuub laga daba tegay. War reer reer ku kaca khaniiskan ummadii dhibay ku kaca oo runta u sheegay. Cid aliyaale ciddii been ka sheegay dadka reer Jabuuti magaca Soomaali ku jooga wada qarxiya, waxaan oo dhan gebigooga wada qarxiya. Hay Waa dadka ummadda reer Jabuuti dhibaya weeyaan. Boqolaal qof baan aqaanaa, halkanna way joogaan xitaa laftirkooga. Ilmaadeerayaal, Cilmi ninka maxkamadda ummaddii reer Jabuuti ay khaati ka joogto ee ummaddii dhibay, ee dadkii dhibay, ee kii dembiga lahaa bilaa dembi ka dhigaya, kii bilaa dembiga hayna dembiile ka dhigaya, ee ummaddii dhibay, saa uu maanta nila jooga Faransiiska joogaa. Sharciga uu sitana waa bog Soomaaliya buu ku joogaa. Soomaalina maahan, waa reer Jabuutiya. Islaantiisana sharciga u samaysay. Hayo la hadla immigration uma baahnidaba, waa lambar anonyme qaado un, magaciisa saddexna anaa ku siinaya, sawirkiisa waa aniga ku haya, email u dira. Islaantiisa xitaa sawirkayga waa nii haya, u dira. Iyadaa keentay de meesha, inkastoo aanu iyada aflagaadeynaya, iyadaa laakiin keentay. Waa xaaraan Faransiiska inuu jooga maha Cilmi. Aabbihii iyo hooyadii Otaaway fadhiyaan, walaalihii Otaabuu fadhiyaa, ciyaalkiisii iyo islaantiisii Yurub bay fadhiyaan. Isaguna maxkamadii buu ummaddii reer Jabuuti ku dulmayaa. Oo reer Jabuuti, Ilaahay dhiigeennii qaadiy, maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Waxaan maa dacaskiisa la wareegtaan ood runta u sheegtaan oo inuu Soomaali ku joogo meeshan ma inaad sheegto? Ummaddii buu dhibay baan idhi. Waniga dacwadiisa niin sheegayo. Haya, ku yaro walaalkay nin dili doonayo inuu dilo ayuu sii daayay gebigeygababa. Cabdirasaaq Banduq, ninka Canfarka ina Shoono walaalkeedana gaadhiga Alexii buu sawir ka qaaday. Aaway Canfartii hinkaaray nagu dhacday? Waa kan ninkii Shoona. War qoftan iyaduna ninkii Cabdirasaaq Banduq walaalka gabood kibirka ku geeya Faransiisku maanta kula joogaa. Shoonay, ruwaayadda edebdarada jooji, immigrationka Faransiiska la hadal. Islaanta sawirkeeda haddaad doono, islaantiisa iyo ubadkiisa iyo isaga iyo magacdooda aniga i weydii. Faransiiskuu kula joogaa maanta ninka walaalkaa bahdilay ee videogii ka soo dubay isagoo Bonapartiga luganaya maanta kuu soo gacan galay. Faransiiskuu Cilmi joogaa baan reer Jabuuti. Haddaad aniga i hiilinaysaan iyo haddaad ummadda reer Jabuuti u hiilinaysaan baba, abaal baa iniga hayaa walaalayaal. Ma fahmaysaa? Ninkaa weyn meel la saaray, khaniiskaa Cilmi la leeyahay ee ummaddii dhibay ee ummaddii kariiday. Walaalayaal reer Reenow, maxaa idiga khaldan? Wallaahi saa og yahay Faransiisku maanta joogaa, caawa Faransiisku saaxanaya. Waa ninka ummadda reer Jabuutina xagga ku dhibay, Jabuuti ku dhibay. Ilaahay damiirka iyo dhiiga Ilaahay iniga qaadi maana yidhaahdaa. War dacaskiisa la wareega. War at least immigrationka Faransiiska waad garanaysin, islaantiisa inaan nii sheego ma baahnin. Magaceeda waad garanaysin, magaciisa waad garanaysin, ubadkiisa waad garanaysin, meeshuu gala waad garanaysin. War wax kale ku sameeya nima lihim. War haqa u hiiliya ummadda reer Jabuuti u hiiliya. 800,000 oo qof ee gabadh ku jira ninkaabaa geeyo. War doosiyadii pedophilka oo dhan, ninka Angeela, ninka Carabka ahaa ee xuntiga ee ciyaalkeena wasayey, ciyaalka 9 jirka wasayey, laba yaroo ciyaal oo Ciisaa ku jiray, mid uu wareewanaayo, mid reer kuulaa ku jiray, pedophilkii cajaladii doosiyey ninka gacanta ku dhigay uu cilmuha ee lacagta ku qaatay Carabta, ee ragga Carabta lasii daayo. War doosiyadan doosiye ka waaweyn buu ku jiraa. Siduu Faransiiska inagula noolaan karayaa isaga ciyaalkiisu? Ii sheeg. Ciisow, Saudiga iska dhigay dad balaaya iska dhiga maaha. Reen buu maanta ninkii niila joogaa baan yidhi, ummadda dulmayey, dadka baadayey, haye, ee criminalka haayo, waa tortionnairekii weeyaan yaa jooga. Wax ka qabta baan leeyahay. War waxaan la hadlayaa warsaan cabaadi wadnay bay caddaa. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahay markuu guushana siinayna ma garanayo. Mafahat? Waxaa kaloo inii sheegaya nin baa jira la yidhaahdo oo isna fur laba sheegta oo ka shaqeeya Assemblée nationale. Waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Siciid Boqore baa la yidhahdaa ninka. Ninkaa waa ekiib, ninkan buu la shaqaystaa. Ma Assemblée nationaleka muxuu ka shaqeeyaa baa la yidhi? Commission juridique waxa la yidhaahdo. War dadkan juridique iyo cadaaladda loo dhiibay waa dad wada khaniisiin oo wada sakhraamina. Kani Siciid lagu leeyahay, haddaa aragti waxa lagu leeyahay waa baatuumaa. Weli sawirkiisa waan doonaya. Maxay nagu dhacay dadka reer Jabuuti? May wax ka weyn baad ii keenteen, sawiro ka weyn baad ii keenteen. Ma waxaad keeni kari laadin Mukhtaar baad keeni kari laadin khaniiska assemblée ka shaqeeya? Dileetaan la hadlaynaa. Dileetow, assemblée waxaabaad ka dhigtay inaad khaniisiin iyo dadkii dadka dulmayey bini aadamka. Mukhtaar, maad ummadda ka qabatid? Haye, maxkamaddii 24 saacadood jooga ee dadkii la leeyay ee in la dilay la doonayay dhiigoogii aasaya. Dileetow, maxaa kugu dhacay? Waa sidee sani? Dileeto, maxaa kugu dhacay? Ninkan Mukhtaar ummadda ka qabo.
Ummaddii buu kadeeday, waa tuga, waa khaayin. Hayo, war ninkan Mukhtaar Siciid Boqoran la yidhaahdo ee assemblée ka shaqeeya, sawirkiisa maxay u keeni lahayn maadarayaal? Ummadda reer Jabuuti waa inaan barnaa, waa inuu ummadda bartaan inuu criminal yahay ninkani. Tii walaasheed ee walaashii Fartuuse la odhanaya khaniisadahay, taa waad wax ka weyn biyaad keenteen. War mad Siciid Mukhtaar Siciid Boqoraad keeni kari lahayd? Ninkaanay nagu dhacday, wayba nagu dhacday. War keena aabi wasaa khaniiska sawirkiisa. Dulmi buu wadaa. Waa ninka dhiigga walaalkay inuu dulmi, waa ninka weeyaan, ninka weynaa ii keentiin walaalayaal. Mukhtaar Siciid Boqor khaniiska ii keena sawirkiisa. Hay, dadka assemblée ka shaqeeyaan sheegaya, ii keena, waa ini baryaya. Je serai reconnaissant, aad baan inagu ducayn doonaa. Ii keena ninka Mukhtaar sawirkiisa ii keena. Waa daalim weeyaan, waa in assembléega laga qabtaa. Xaq uma le administration inuu dhex joogo. Waa tuug, wey daalima weeyaan. War ummadda daalimiinta ka qabta, war ka qabta. War Ismaaciil Cumar Geelon baan eegaynaa. War 100 daalim oo kalea jira. War gabadhii xanuunsanaysa wani arkaya. War dadkii ayax bay noqdeen, ayax. Ummaddii baa la liqayaa. War kan baa xaqiisii la dhacaya, war kan baa la kubsanaya, war ubadkii yareeraa baa la kubsanaya. War ma noolin. War waxa loo dhama Ismaaciil baa samaynaya, ma Ismaaciil baa samaynaya? War waa dad inaga naga dhashaan waxa samaynaya kuwaa kale. Waa inaan farta ku fiiqnaa. War Mukhtaar Siciid Boqore sawirkiisa ilmaadira maxay u keeni lahayd? Ii keena sawirkiisa ilmaadirayaal. Ma majlis uu fadhiyaad gar lahayd? Masagoo dariiqa socda assembliga soo mayaad ka soo qaadi kari lahayd sawir Mukhtaar? Waa daalim weeyaan Mukhtaar Siciid Boqore. War aad iyo aad baa inii salaamaya. Ibikaa shaqad galeen waxa weeyaan islaanta Mukhtaar Rooda Cabdiraxmaan Cadhoolan aad baan u habalyeenaynaa. Xaqii aabaheed bay raadinaysaa. Guul iyo gobonimaan leenahay. Waxaan leenahay wale ummadda kale reer Jabuuti xaqoogii maqana ku dabadar, waan guulaysanaynaa. Maxaa niiga tegayaa? Weligeen mana xoroobin mana lahaa, weligeen mana xoroobin oo calankana waa xaaraan mana lahaa. Fasajuwaa ugu dambaysa u fiirso. Ismaaciil Cumar Geelle cidduu salaamiyuu salaanta ka qaadin u fiirso. Isku wada imaatulkiil bay ahaayeen, wada qabiil midaa fahay ilma adeeradii buu salaanta ka qaadan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaasoo kala khabeen karayna annagu? Waa waddankayga ku dhalanin. Waxaasoo kala khabeynaa? Ma khabay karayno. Weligeen calan maanu qaadin, manu xoroobin. Been iyo balaayo weeyaan. Dadkan caalamka baraha bulshada loo waa dadkaad garanaysan ay noo yimid weeyaan, ee dalkeena iyo dadkeena shaqo ku lahayn weeyaan, iyo istuwaarkeena shaqo ku lahayn weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Noolaada ilmaadariya. Asalaamu calaykum.